Sida ku cad dukumentiga la idiin qaybiyey oo ka kooban dhowr arrimood ayaan idiin akhri doonaa haddii Allah awoodda leh ka raali noqdo. Guud ahaan, sida uu sheegay saaxiibkay gudoomiye ku-xigeenka guddiga Xildhibaan Maxamed, wuxuu ka kooban yahay, waxay ka kooban tahay warbixinta guud ahaan saddex qaybood ama saddex arrimood oo kala ah: warbixin kooban oo la xiriirta kadib wixii uu ka soo helay guddigu markii uu ku sameeyey dib u eegis iyo falanqeyn dukumentiga ama nuqulkii ku noqoshada miisaaniyadda 2018 ee wasaaradda maaliyadda usoo gudbisay golaha shacabka. Sidoo kale qodobo ama qaraaraad aan soo jeedinayno in lagu toosiyo ama lagu saxo habka maamulka maaliyadda ama habka lagu maamulayo miisaaniyadda 2018. Qodobka saddexaadna wuxuu noqonayaa qoondo kooban oo aad ku arki kartaan lifaaqa hoose oo ah qoondada kharashaadka ah. Waxaan cudurdaar ka bixinaynaa haddii aad ku aragtaan typical errors ama erayo yaroo qaldan. Sida uu saaxiibkay Xildhibaan Maxamed sheegay, muddada aan haysanay aad ayay u koobneed. Muddo 48 saacadooda ayaan isku daynay inaan kusoo qabanno hawshan oo loogu talagalay muddo bila ah in lagu soo qabto. Marka waa ka cudur daaranaynaa si hordhaca haddii aad ku aragtaan meelaha qaar oo erayadoodu aynan ama isku totoosnayn. Intaas kadib, guddiga maaliyadda, miisaaniyadda iyo qorsheynta iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladda, isaga oo tix raacaya qodobka labaad 69aad ee xeeroosaadka golaha shacabka iyo sharciga maamulka maaliyadda qaranka lambarkiisu yahay namber 2 ee soo baxa 1961dii, sida ku cad warqadda tixraaceedu yahay xaga 206/11/2018, kana timid guddoonka golaha shacabka, waxaa si rasmi ah loogu soo wareejiyey, loogu soo gudbiyey guddiga ku noqoshada miisaaniyadda 2018-ka ee golaha la horkeenay kalfadhigiisii afaraad kulankiisii 24aad ee ku saabsanaa akhrinta koowaad ee ku noqoshada miisaaniyadda 2018-ka, kuna taariikhaysnaa 12-kii bisha 11aad 2018-ka. Natiijada dib u eegista miisaaniyadda ee guddiga. Guddigu isaga oo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah ee ku aadan howlaha maaliyadda, waxa uu si dhammaystiran u sameeyey dib u eegis kuna sameeyey falanqeyn ku noqoshada qoondada miisaaniyadda 2018-ka. Sidoo kale guddigu wuxuu su-aalo qoraal ah ka weydiiyey kulamana la qaatay wasaaradda, kana weydiiyey faahfaahinada isbedelada lagu soo sameeyey miisaaniyadda 2018-ka, waxaana guud ahaan guddiga usoo ifbaxday waxyaabaha soo hoos ku xusan: inay jirto baahi degdega oo loo qabo helidda miisaaniyad lagu daboolo baahida kharash ee ciidamada. Sida aan la soconno, miisaaniyaddii 2018 waxaa ku xusnaa ama ku jiray miisaaniyadda qeyb ka mida ciidamada qaranka, halka hore sida wasaaraddu halkan ay ka sheegtaba ay u bixin jireen dowlado saaxiib la ah dowladda Soomaaliya. Balse waxaa xusid mudan, maalindhood waxaan halkan ka maqlaynaa dadka qaarkii inay weydiiyeen dowladaha oo xoogaa waxa laiska weydiiyey. De hadda wax qarsoodi ah waxyaabaha qaarkood mayaan ahayn. Waxaa xusid mudan in horaantii sanadkan dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay ayadu dalbatay in la hakiyo kaalmadii maaliyadeed ee dowladda Maraykanku ay siin jirtay ciidamada qaranka qayb ka mid ah. Arrintaa kolkii ay dhacday, wasaaradda maaliyadda guddigu wuxuu si rasmi u weydiiyey maxay idinkaga tala ah arrintan la xiriirta maadaama sidaani dhacday. Wasaaraddu waxay dhahday haddii aan u baahanay kabna waan idinku soo noqon doonaa, haddii kalena waxaan isku dayi doonaa inaan dabarno. Sida ay halkan kusoo gudbiyeen, waxaa soo kordhay baahi la xiriirta kabkaas. Sababaha ay usoo kordhana waa garan karnaa. Ciidamo 8,000 ilaa 10,000 u dhexeeya oo meelo kale laga kabin jiray ayaa waxaa dhacday in loo helin wax miisaaniyada. Sidaas darteed wasaaraddu sida ay noo sheegtay waxay isku celcelisay ciidamadii hore dowladda Soomaaliya u dabooli jirta baahidooda iyo ciidamada kabkii ay ka heli jireen dowladda saaxiibada dowladaha saaxiibada la ah dowladda Soomaaliya oo hakaday, ayay dowladdu waxay isku samaysay celceliskaas.
Waxaa dhacda marka in guud ahaan miisaaniyaddii loogu talagalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku ekaatay muddada 9-ka bilooda. Saas daraaddeed waxaa soo kordhay baahi guud oo ah dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la xiriirta 3da bilood oo soo socota. Beri dhaweed xubnaha sharafta leh waxay su'aal ka keeneen ama wasaaradda weydiiyeen sida loo qaybiyey. Runtii kuma lifaaqna halkan sida loo qaybiyey iyo tirada ciidamada, saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo sida ay kala yihiin kuma xusno, laakiin ka guddi ahaan markii naloo sameeyey presentation oo aan mid mid u dul istaagna oo aan isla xisaabina, waan ka qanacnay xisaabtaas sida loogu soo saleeyay, waana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaantood oo dhowr iyo 20,000 sida aad la socotaanba. Marka baahidaas waxaan isla garan inay tahay baahi saxa una baahan si deg deg ah in wax looga qabto. Qodobka labaad ee aan ka aragnay ama waxyaabaha inooga baxay waxaa ka mid ah in wasaaradda maaliyaddu ay si aad ah ula soo daahday soo gudbinta dib u eegista ama ku noqoshada miisaaniyadda, oo ay ahayd xilligan xilli ka munaasabsan inay u soo gudbiso golaha. Waxaana guddigu soo jeedinaya in lagu adkeeyo wasaaradda maaliyadda inayaan dhicin. Qodobka saddexaad ee u soo baxay uga soo baxay guddiga warbixintii wuxuu ahaa in wasaaradda maaliyaddu intii lagu guda jiray meelmarinta miisaaniyadda qaranka ay samaysay kala wareejinno iyo kharash bixin aan waafaqsanayn qaraarkii golaha ee lagu ansixiyey miisaaniyadda iyo sidoo kale nidaamka maaliyadeed ee dalkaba. Waxaa guddigu hubiyey lacagaha wasaaraddu ku sheegtay inay ka yimaadeen World Bankiga inay yihiin lacaga saxa oo ka yimid World Bankiga, loona qoondeeyey in lagu qarash gareeyo meelihii loogu talagalay oo ah intooda badan dowlad goboleedyada. Sidaas lamida guddigu waxa uu u kuur galay mid midna uu dul istaagay isbedelada kharashaadka dakhliga ku soo kordhay iyo isbedelada qoondada miisaaniyadda 2018-ka oo ku kooban 22,441,697, kana kala yimid Midowga Yurub iyo Bangiga Adduunka. Guddigu waxa uu ku soo koobay falanqaynta qaybta korarka miisaaniyadda ee aan sare ku xusnay iyo siyaabaha loo kala qoondeeyey ama loogu talagalay in loo kala qarash gareeyo, sida aad ku arki doontaan jaantuska hoos ku xusan. Soo jeedinada guddiga. Guddiga waxa uu soo jeedinayaa qodobada hoos ku xusan oo noqonaya qaraarka golaha shacabka kadib markii uu goluhu ansixiyo. Qodobka koowaad, goluhu waxa uu farayaa in wasaaradda maaliyaddu siiso ciidamada qaranka mudnaanta koowaad ee kharash bixinta sida uu farayo qaraarkii golaha ee miisaaniyadda 2018-ka ee kala horraysiinta kharash bixinta sida ku cad qodobka koowaad ee isla qaraarkaas. Goluhu waxa uu farayaa wasaaradda maaliyadda inay siiso ciidamada la diiwaan geliyey oo kaliya $50. Goluhu hore, yacni waxaa loola jeedaa 50-kan, waxaa jira qaraarkii goluhu ansixiyey 2018, waxaa goluhu shardi ka dhigay in kororsiimo loo waxaa goluhu soo jeediyey in kororsiimo loo sameeyo guud ahaan ciidamada, balse waxaa shardi laga dhigay inta lasoo diiwaan geliyey oo la saxay oo ayna dhici karin inay qaataan dhowr meelood oo kala duwan ay lacag ka qaataan inta la hubiyey inay ciidan saxa yihiin. Guddiga arrintaas waxaa u soo baxday inaan ilaa hadda la fulin. Mar kale wuxuu adkaynayaa goluhu in arrintaa la fuliyo sidii hore goluhu u go'aamiyey. Goluhu waxa uu farayaa in wasaaradda maaliyadda iyo gaashaandhiggu si xoog leh isaga kaashtaan dhammaystirka diiwaangelinta ciidanka intiisa kale ee harsan. Sidaan la socono qaraarkii golaha waxaa ku xusnaa bisha Juun ama sanadkan bartamihiisa ka hor in dhammaan ciidamada dalka lasoo diiwaangeliyo si wax looga bedelo gunooyinka la siiyo. Qodobka saddexaad, goluhu waxa uu farayaa wasaaradda maaliyadda iyo gaashaandhigga, qodobka afraad, goluhu waxa uu farayaa wasaaradda maaliyadda inay bixiso xuquuqaha mushaaraadka gunooyinka ku baaqday mushaaraadka shaqaalaha, gunnada ciidamada iyo gunnada xildhibaanada baarlamaankii sagaalaad sida ku cad qaraarkii golaha shacabka ku ansixiyey miisaaniyadda 2018. Qodobkan qaraarkii golahan uu ku jiray ee 2018 lagu ansixiyey. Mar kale goluhu wuxuu adkeynayaa arrintaa in la meel mariyo, Waxay ahayd in badan oo ka mid ah kharashaadka halkan ku xusan in hore loo bixiyo, waxaana guddiga u caddaatay inaan la bixin intooda badan. Sidaas darteed guddigu wuxuu adkaynayaa arrintaas, goluhu wuxuu adkaynayaa mar kale in wasaaradda maaliyaddu mas'uuliyad gaara iska saarto lana meel mariyo qaraarkaas. Goluhu waxa uu farayaa wasaaradda maaliyadda, wasaaradda arrimaha dibadda inay iska kaashtaan dhammaystirka shuruudaha ku xiran in la siiyo qoondadii miisaaniyadeed loogu talagalay safaaraha si ay u helaan lacagahaas loogu talagalay sida hay'adaha kale dowladda. Maalmihii la soo dhaafo waxaan aad u arkaynay ama halkanba laga sheegay, gaar ahaan guddiga arrimaha dibadda ay ka sheegeen safaaradaha inayan helin lacagihii loogu talagalay. Wasaaradda maaliyadda marka aan la kulanno arrintaas wax ka weydiinana, waxay noo sheegeen sababo aan u aragno inay macquul tahay sababaha ay lacagahooda u daaheen. Sidaas daraaddeed waxaa guddigu u soo diyaariyey qodobkaas goluhu inuu faro wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda maaliyadda inay xalliyaan arrimaha la xiriira ama shuruudaha ku xiran inay helaan safaaradaha dalka dibaddiisa aan ku leenahay, shuruudaha lagu xidhay in la siiyo miisaaniyaddooda oo runtii inta badan ah qaraaraad goluhu ansixiyey. Mas'uuliyaddaas inteeda badan waxaa iskale wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda maaliyadduna inay kala shaqayso. Qodobka lixaad, goluhu wuxuu mar kale farayaa wasaaradda maaliyadda si loo ilaaliyo xuquuqda muwaadiniinta iyo hufnaanta maaliyadeed ee dowladda, soona jeedinayaa in cid kasta ee qaadata mushaar joogto ah ama gunno dowladeed, siyaasiyiin, ciidan, shaqaale, loo furo xisaab akown u gaar ah oo si joogto ah loogu shubo ama loogu wareejiyo mushaar ama gunno wixii ay qaataan. Arrintaas in badan oo ka mid ah waa la dhaqangeliyey, laakiin waxaa inoo muuqanaysa meelaha qaar inaynan ka dhaqangelin, gaar ahaan ciidamada. Saas daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa in la adkeeyo in la meel mariyo. Goluhu wuxuu ka dalbanayaa guddiga maaliyadda warbixin maaliyadeed dhammaystiran oo la xiriirta hanaanka meelmarinta qaraarkii goluhu ku ansixiyey miisaaniyaddii 2018 iyo u hoggaansaminta habmaamuleedka maaliyadeed ee dalka. Goluhu waxa uu farayaa wasaaradda maaliyadda in aan waxba laga bedeli karin miisaaniyadda 2018 marka laga reebo qoondada kooban ee faahfaahinteedu ku caddahay jaantuska hoos ku xusan. Qaraarkan ansixinta qoondada miisaaniyadda ku noqoshada waa mid ku eg arrimaha degdega ah ee kor ku xusan oo kaliya, iyadoo aan loo xeerinay iyada oo la xeerinayo duruufaha khaaska ah ee goluhu ku tixgelinayo, looguna tusaale qaadan mana loogu tusaale qaadan karo mar kale. Waxaan la soconnaa inaynan iska noqonin wax curfiya ama caado ah in xilligan oo kale la keeno golaha miisaaniyad ku noqosho ah, lagana dalban in 24 saaca oo maalinta la keenaba lagu ansixiyo. Wax saxa ma ahan, laakiin maadaama ay duruuf soo kororta tahay in markaan la aqbalo, balse la faro wasaaradda inayan iska noqonin business as usual. Sidaas darteed waxaa wasaaradda la farayaa inay waajib sharci ah tahay inay dhowrto xilliyada loo asteeyey diyaarinta iyo horgeynta miisaaniyadda ama kabka ku noqoshada miisaaniyadda, sida uu qeexayo habraaca miisaaniyadda iyo xeroosaadka golaha shacabka. Waxaan la soconnaa miisaaniyadda hadda 2019 oo ay aheeday ugu dambeyn 15 November mase October in ay ahayd golaha in la horkeeno wasaaradda maaliyaddu halkan ay ka akhriso. Ilaa muddo bil ah ayaa laga joogaa ayay dib kaga dhacsan tahay waqtigii ay ahayd wasaaradda maaliyaddu halkan inay ka akhriso. Marka waxaa dhici doonta sidaasi lamida in la dhaho goluhu fasaxuu geli lahaa, xilligiisiyaa la gaaray, sidaasi lamida wax aan aad loo soo turxaan bixin in oo khaladaad fara badan uu ku jira in sida degdegan oo kale lagu ansixiyo. Goluhu waxa uu guddiga maaliyadda ka dalbanayaa inuu ku kor joogteeyo wasaaradda maaliyadda meelmarinta dhammaan qodobada sare ku xusan. Guddiga asiga oo tixgelinaya ugu dambeyn duruufaha dalku ku jiro iyo xuquuqda ciidanka ee maqan, waxa uu ka codsanayaa golaha shacabka isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah inay ansixiyaan dhammaan qoondada ma ahan dhammaan qodobada qaraarkan ee sare ku xusan iyo qoondada korarka ah faahfaahinteeduna ku caddahay jaantuuska hoos ku xusan. Mudanayaasha sharafta leh, ee lifaaqa aad arkaysaan waxaa ku xusan qoondada ama qoondada lacageed ee aan kusoo sheegnay kor ama beejka warbixinta ee 22-ka milyan iyo dhowrka boqoloo kuna.
Oo ay halkan ku faahfaahsan tahay inaha loogu talagalay inay ku baxaan. Waxaan qiraynaa in ayan habraaca aan halkaan idinku horkeenayna ku noqoshada miisaaniyadda aan idinka dalbanayn inaad ku meel marisaan ayna sax ahayn. Maantoo kale waxay aheeday inaan akhrinta labaad idin horkeeno, inaad ka doodaan, in maalin kale laydin horkeeno akhrinta saddexaad. Balse waxaan ku xusnay halkan ama qodobka toddobaad ku jira inaan golaha horkeeni doono warbixin dhammaystiran oo la xiriirta wax alaalaya wixii halkan looga hadli lahaa dhowaan. Hadday noqon laheeday isbedeladii lagu sameeyey miisaaniyadda, hadday noqon laheeday shuruucdii, ama haddii ay jiraan shuruuc aan goluhu ansixiyey oo aan la ixtiraamin ama aan la fulin ama sidii loogu talagalay aan loo meel marin. Sidoo kale haddii ay jiraan shuruucdii maaliyadeed dalka qodobo ka mid ahoo aan loo fulin sidii ay ahayd, inahaasoo idilba guddiga maaliyadda mas'uuliyad gaara iska xil saaraya ama iska saaraya ayaa idin horkeeni doona dhowaan. Sidaas daraaddeed waxaan idiin xaqiijinaynaa in lacagaha halkan ku xusan ee jaantuskahay ku jira ee kharash ahaan loo qoondeeyey ay yihiin lacagihii ka yimaaday European Unionka iyo lacagihii ka yimaaday World Banki, qoondadeeduna ay sidaas kala tahay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad adinkoo raalli ka noqonaya arrimaha la xiriira habraaca xaqan aad u laheedeen iyo waqtiga inaad u qaadataan aad la laheedeen, duruufaha ciidamadana la tixgelinay, inaad meel marisaan. Wixii kale faahfaahinno ee la xiriirani guddigu dhowaan ayuu idinla soo wadaagi doonaa. Waa mahadsantihin.